Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waa habeennimo ay Isniini sii baxayso, Talaadana ay soo gelayso. Annaga 23-ka bisha labaad ee February sanadka 2026-ka ayay weli noo tahay. Dadka qaarna 24-kii bisha ayay joogaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waxbaa lasoo qarxiyey. Maqli jirteen? Ciidamadii ICE ayaa lasoo qarxiyey. Nin ciidamada ICE ka tirsanaa oo toddobaad ka hor shaqada ka tegey ayaa waxa uu soo qarxiyey sirta dhinaca tababarada ee ciidamada ICE. Waxa uu yidhi ciidamadan tababaro ku filan lama siiyo, waxyaabihii muhiimka ee loogu talagalayna lama baro, dastuurka inay ku xadgudbaan ayaana la baraa. Haddaba ninkan muxuu yahay? Xubno ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo aqalka wakiilada iyo Senate-ka ka kooban ayaa ninkan waxa uu kula hadlay Koongareeska, iyadoo warbaahinada caalamkana laga sii daayey. Ninkan waxyaabaha uu sheegayo marka aad daawataan waxaad ogaanaysaan ciidamadii ICE ee gobolka Minnesota ku dhowaad 3-dii bilood ee lasoo dhaafay qasayey, sida guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz iyo maayarka magaalada Minneapolis Jacob Frey ay sheegayeen oo ay ku celceliyeen oo dhahayeen ciidamadan aan tababarnayn ha isaga baxaan gobolka Minnesota, in ay arrintaasi sax tahay ayaa idiin soo bixi doonta. Bal arrimahaasi ayaan idinla wadaagayaaye soo dhawaada. Jirteen qof ayaa lasoo qarxiyey ama madaxweyne ama dowlad ayaa lasoo qarxiyey. Hadda ciidamadii ICE ayaa lasoo qarxiyey. Nin whistleblower ah ayaa banaanka iskeenay. Whistleblower micnaheedu waxa yahay qof sir uu ogaa uu qarinayay shaaca ka qaado. Ninkan magaciisa waxaa la yidhahdaa Ryan Schwank. Ciidamada ICE ayuu ka tirsanaa ku dhowaad muddo 4 sano iyo bar ah. Dhinaca tababarada ayuuna u qaabilsanaa. Marka waxa uu shaaca ka qaadaya uu leeyahay ciidamada ICE tababarkii loogu talagalay in la siiyo si waajibaadkooda sidii loogu talagalay ay u gutaan tababarkaasi lama siiyo. Ninkan marka hore waxa uu faahfaahin ka bixinayaa ICE markii uu kusoo biiray, muddada uu la shaqaynayay iyo sida xadgudubyo wasaaradda amniga gudaha ay u sameynayso la xiriirta dhinaca tababarada ciidamada ICE, oo ilaa iyo Trump markii uu xilka la wareegay howlgallo ballaaran oo dadka sharci darrada iyo kuwa ay sheegeen inay dembiilayaal yihiin ay ku qabqabanayeen. Wuxuu yidhi: "Aniga magacayga waxaa la yidhahdaa Ryan Schwank. Waxaanan u dhaartay," ayuu yidhi, "inaan dastuurka ilaaliyo. ICE waxaan kusoo biiro," uu yidhi, "bishii Agosto 1-deedii sanadkii 2021-ka." Waxaana uu sheegay in uu raacayay muddo 4 sano iyo bar ah waxyaabaha dhaartiisu ay faraysay. "Waxa aan dastuurka ilaalinaya," ayuu yidhi, "ilaa iyo markii aan iscasilay bishan February hadda aynu ku jirno 13-keedii, adiga ku dhowaad muddo toddobaad iyo maalmo ka hore waaye, sanadkan 2026-ka ayaan iscasilay," ayuu yidhi, "si aan adinka idinla hadlo." Xubnaha marka dimuqraadiyiinta uu dhegaysanayay ayuu yidhi, "Si aan arrintan shaaca uga qaadoon idinla hadlo darteed ayaan isku casilay. Waxaan halkan u joogaa," uu yidhi, "maxaa yeelay waajibkayga ayay mas-uuliyad iga saaran tahay in aan soo sheego, sharciguna uu iiga baahan yahay in tababarada ciidamada ICE la siinayo oo xarumaha lagu tababaro lagu siinayo in tababar yaraan ay jirto, tababarkaasina uusan shaqaynaynin, islamarkaana uu yahay mid broken ah oo gebi ahaanba burbursan." Waxa uu yidhi tababarada ciidamada ICE lagu siiyo xarumaha lagu tababaro waa mid aad u yar, mana shaqaynayo, mid lagu shaqayn kara maahan, gebi ahaanna waaba waxba kama jiraan. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayo, magaciisa ku bilaabaya, inta ciidamada ICE uu la soo shaqaynayay, islamarkaana dhahaya waajibkayga dastuurka ayaa ay amraya in aan runta caddeeyo, waa kan. Bal wax yar ila daawada.
My name is Ryan Schwank. I swore an oath to uphold the Constitution when I joined ICE on August 1st, 2021, as an Assistant Chief Counsel. I followed that oath for 4.5 years, working side by side with ICE officers. And I followed it when I resigned on February 13th, 2026, a little over a week ago, so that I could speak to you today. I am here because I am duty bound to report the legally required training program at the ICE Academy is deficient, defective, and broken.
Markaasi kadib Ryan Schwank waxa uu sii gudagalay bal isagu tababar uu ciidamo siinayay ICE inta saacadihii loogu talagalay saacado ka yar in lagu siiyey. Wuxuu yidhi 5 bilood ka hor waxaa la ii weydiistay, ayuu yidhi, in aan tababar siiyo ciidamo cusub oo ICE ay soo qoratay. Waxaanan ku tababarayay magaalo ku taalla gobolka Georgia oo xarunta ugu weyn oo ciidamada ICE lagu tababaro ah. Marka wuxuu yidhi si mutadawacnimo ah ayaan waxa aan u qaato, uu yidhi, howlaha shaqada la ii siiyey oo ku salaysan maadaama khibrad dhinaca ciidamada aan leeyahay, islamarkaana aan heer gobol iyo weliba heer dowladaha hoose aan la soo shaqeeyey, in aan tababarkaasi ciidamada aan siiyo, horeyna aan ciidamada ICE ula shaqayn jiray. Waxa uu yidhi maalintii ugu horreysaba, wuxuu yidhi, waxaa laysiiyey amaro sir ah oo aniga igu kooban, uu leeyahay. Waxaa la ii sheegay in ciidamadan cusub ee ICE aan baro inay dastuurka ku xadgudbaan iyagoo galaya, ayuu yidhi, guryaha dadku ay leeyihiin iyagoo aan wadan waraaqa warrant ah oo garsoore uu soo saxiixay. Wuxuu yidhi 5-tii bilood ee lasoo dhaafay waxaan goobjoog u ahaa ciidamada ICE oo kala furfuraya, ayuu yidhi, tababaradii loogu talagalay. Waxaa la yareeyey, ayuu yidhi, saacadihii loogu talagalay in tababarada la siiyo ciidamada ICE. Waxaa laga jaray, ayuu yidhi, 240 saacadood. Wuxuu yidhi ciidamada ICE in tababar la siiyo waxaa ku filan 584 saacadood. Marka 240 ayaa laga jaray, marka 344 saacadood ayay micnaheedu noqonaysaa marka oo tababara in ciidamada ICE la siiyey. Sidaas darteed wuxuu yidhi galaasyada la doonayay in lagu baro dastuurka iyo sidoo kalena in habka sharciga ah gebi ahaanba waa laga gudbay. Waxyaabaha, wuxuu yidhi, aan ciidamada la baraynin waxaa ka mid ah sida loo isticmaala hubka oo kale lama barayo, waa laga gudbay, ayuu yidhi. Waxaan sidoo kale la baraynin, yidhi, marka loo baahan yahay awood xaddhaafa in la isticmaalo, iyo sidoo kalena sida qaab sharci ah qof loogu soo xiro, sida marka qofka la soo xiro qaab sharciyeysan loogu haynayo meelaha la geeyo oo ciidamada ICE ay geeyaan, iyo sidoo kalena in la xadido awoodda askariga ciidamada ICE uu leeyahay. Dhammaanba waxyaabahaasi lama barayo, ayuu yidhi. Askariga waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo in la baro, sida hubka loo isticmaalo, sida qofka guryihiisa aan loo gelin bilaa sharci la'aan, sida awoodooda xaddaafka markay isticmaalayaan iyo marka waxyaabahaasi oo idil, waxuu yidhi, ciidamada ICE maba la barayaba, waa laga gudbo, saacadaha la jaray ayay ku jireen. Tusaale ahaan, wuxuu yidhi, waxa u soo qaatay waxaa gebi ahaanba la diiday, ayuu yidhi, wax qaababka sharciga ah ee marka awood xaddaafa la isticmaalayo ciidamada ICE inaan barno gebi ahaanba waana loo diiday. Taasi micnaheedu waxay tahay, uu yidhi, in aanba la barinba ciidamada ICE sida ay macquul u tahay iyo qaababka sharciga ah ee la raacayo ee loo baahan yahay marka uu go'aansanayo in awood xaddaafa ciidamada ICE ay isticmaalaan. Marka shaqadeenu, wuxuu yidhi, ka tababarayaal ahaan waxa ay tahay in aan si wanaagsan ciidamada ICE u barno in sekeno gudahood ay go'aan ku gaaraan marka loo baahan yahay awood xaddaafa in la isticmaalo iyo marka aan loo baahnayn. Xaaladdu marka ay taagan tahay in qofku uu go'aan degdeg ah sekeno uu ku gaaro, ma waxaad u baahan tahay in awood xaddaafa isticmaasho mise uma baahnid? Marka wuxuu yidhi wasaaradda amniga gudaha gebi ahaanba waxa ay kala furfurtay oo meesha ay ka saartay xeerarkii iyo weliba qaababkii loo baahnaa in ciidamada ICE ee la tababarayo xilliga ay u baahan yihiin in ay si ammaan ah oo weliba safely oo ammaan ah iyo weliba si sharci ah waajibkooda ay u gutaan. Arrintaasina wuxuu yidhi wasaaradda amniga gudaha waxay u samaynaysa oo keliya in ay qanciso maamulka, waa maamulka Madaxweyne Trump, islamarkaana in ay tababaraan kumanaan ciidamo ah inta uusan sanad ku dhammaanin. Marka wuxuu yidhi maadaama loo baahnaa ciidamo fara badan in tababarka ay ka soo baxaan, waajibaad fara badan oo loo baahnaa ciidamada in la baro wasaaradda amniga gudaha meesha ayay ka saartay si maamulka Trump, Madaxweyne Trump, ay u qanciso oo yidhahdaan intaanoo ciidan ah ayaan tababarnay, waana kuwan, waana diyaar. Bal isagoo arrimahaasi ka hadlayeyna waxa uu yidhi:
5 months ago, I was asked to teach the law to new cadets at the ICE Academy in Glynco, Georgia, where ICE is training its new, inexperienced recruits. I volunteered, those without law enforcement training. I volunteered to take on this assignment based on my experience in law enforcement oversight, including at the state and local level prior to my work with ICE. On my first day, I received secretive orders to teach new cadets to violate the Constitution by entering homes without a judicial warrant. For the last 5 months, I watched ICE dismantle the training program, cutting 240 hours of vital classes from a 584-hour program. Classes that teach the Constitution, our legal system, firearms training, the use of force, lawful arrests, Proper detention and the limits of officers' authority. For example, they ceased all of the legal instructions regarding use of force. This means that cadets are not taught what it means to be objectively reasonable, the very standard which the law requires them to meet when deciding whether or not to use deadly force. Our jobs as instructors are to teach them so well that they can make split second decisions about what they can and cannot do in life or death situations. Yet, in the name of churning out an endless stream of officers, DHS leadership has dismantled the academic and practical tests that we need to know if cadets can safely and lawfully perform their job. All to satisfy an administration demanding they train thousands of new officers before the end of the year.
Sidoo kale waxa uu sii watay hadalkiisa Ryan Schwank, waxaana uu yidhi wasaaradda amniga gudaha shacabka Maraykanka waxay u sheegtay in ciidamada cusub ee ICE loo tababarayo ay helaanba dhammaanba trainingka loo baahan yahay si waajibaadkooda ay uga soo baxaan. Laakiin waxa uu yidhi waxaa meesha laga saaray oo la jaray waxyaabo muhiima oo loo baahnaa ciidamada in laba baro. Arrintaasina been ayaa wasaaradda amniga gudaha ay ku sheegtay, ayuu yidhi Ryan Schwank. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ICE marka tababarka la siinayay loo soo gaabiyey tababaradooda, islamarkaana meesha laga saaray waxyaabo muhiima, taasi oo muhiim u ah shaqadooda, islamarkaana khatar keeni karta. Waxaana uu sheegay qof macquul ah ma rumaysno in tababarkaasi la jaray oo gebi ahaanba kala bar laga dhigay tababarkii la siin jiray, maadaama saacado fara badan la jaray, in arrintaasi aysan sharci ahayn. Kongareskuna waxa uu u baahan yahay sargaalka immigrationka marka la tababarayo in tababarkiisa loo dhammaystiro. Marka waxa uu yidhi ICE shaqadooda, waajibkooda sidii loogu talagalay ugama soo bixi karaan, dad ma xiri karaan, hubna ma qaadan karaan, awood xaddhaafana ma isticmaali karaan haddii aysan ku baasin tababarkaasi. Marka askarigu marka tababar la siiyo, marka imtixaanka laga qaadayo, waxyaabihii la tababaray ayaa lagu imtixaamaa. Marka waxa uu sheegay in marka ay qalinjebinayaan ciidamadan la tababaray, waxa annagii tababarayaasha ahaa, waxau yidhi, waxaan walaac weyn ka qabnay in ciidamadan maalmaha ugu dambeeya trainingkooda in xitaa aysanba samayn karin waxyaabihii lagu tababaray, taasina xirfadihii la baray dhammaantoodba aysan samayn karin. Taasina waxay u baahneed, ayuu yidhi, si ay shaqadooda u gutaan. Marka waxuu yidhi waa in isbeddel lagu sameeyaa, dib u habeyn ciidamada ICE. Waxaana uu sheegay in kumanaanka ciidamada ICE markii ay soo qalin jebinayeen aysanba aqoonin waajibaadkooda dhinaca dastuuriga, ma aysan aqoonin awoodooda halka ay gaarsiisan tahay, sargaal kasta awoodda uu leeyahay. Sidoo kale ma aysan garanaynin in ay kala ogaadaan waxyaabahan ay samaynayaan ma sharciya mise sharci ma ahan. Maba aysan kala ogeyn, ayuu yidhi, markii ay qalin jebiyeen waxyaabahaasi oo idin. Waa kan mar kale Ryan Schwank isagoo ka hadlayay arrimahaasi.
DHS told the public that new cadets receive all the training they need to perform their duties, that no critical material or standards have been cut. This is a lie. ICE made the program shorter, and they removed so many essential parts that what remains is a dangerous husk. No reasonable person would believe a training program suddenly cut nearly in half could meet the minimum legal requirements. These aren't abstract rules. They're required in regulations such as 8 CFR 287 G1. Congress requires immigration officers to meet minimum standards for a reason. ICE cannot lawfully perform their duties, make arrests, carry weapons, and use force without passing appropriate training. New cadets are graduating from the academy despite widespread concerns among training staff that even in the final days of training, the cadets cannot demonstrate a solid grasp of the tactics or the law required to perform their jobs. Without reform, ICE will graduate thousands of new officers who do not know their constitutional duty, do not know the limits of their authority, and who do not have the training to recognize an unlawful order. That should scare everyone.
Eedeymahan in tababar ku filan ciidamada ICE aan la siinin warbaahintu muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay ka hadlaysay, laakiin hadda waxaa shaaca ka qaadaya ooba ka hadlayaba mid ka mid a saraakiishii tababarayay oo dhahaya wasaaradda amniga gudaha kala bar ayay ka dhigtay tababaradii ciidamada ICE la siin jiray, waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo loo baahnaa in la barana maba la barinba.
Marka wayna arki doonaa Wasaaradda Amniga Gudaha iyo maamulka Trump arrintan waxyaabaha ay uga jawaabaan, laakiin sida muuqanaysa waa fadeexad cad oo ciidamada ICE in wadooyinka Maraykanka lagu soo fasaxay iyagoo wax tababar ku filan aan la siinin, taasina ay sababtay in ay dilaan hadda laba qof gobolka Minnesota ay ku dileen, Renee Good iyo weliba Alex Pretti. Hadda waxaa soo baxday bishii March ee sanadkii 2025-ka in gobolka Texasna wiil kale oo dhalinyaro ah oo 23 jir ah ay ku dileen. Sababta hal sano loo qarinaya, hadda March ayaa soo socota, hal sano ku dhowaad sababta loo qarinaya in ciidamada ICE ay wiilkaasi dhalinyarada ah gobolka Texas ay ku dileena, ilaa ay hadda baaritaankeedu waa u socdaa. Ciidamada ICE iyo Wasaaradda Amniga Gudahana waxay sheegeen in ciidamo meel traafiga taagan oo gawaarida tilmaamaya uu ninkan gaari kusoo kaxeeyey, askariga xabadda ku dhuftayna uu xitaa dhaawacay oo askarigii la daweeyey. Marka sidaasi ayay leeyihiin, laakiin qoyskiisa cadaalad ayay hadda dalbanayaan. Marka arrimahaasi ayaan rabay inaan idila socodsiiyo ICE oo soo qarxiyey. Waxyaabaha kale ee soo kordhay, haddii Alla idmo, waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.